Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan sheegi doonaa xog ku saabsan Hamster, kaasoo gebi ahaanba maalmaha u dambeeyay haysta social media. Ee haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri kana share iyo like dhisaan saaxiib wanaagsan sida adiga oo kale. Waa maxay Hamster? Siduu u shaqeeyaa? Halkee laga helaa? See loo isticmaalaa? Iyo macluumaad badan oo ku saabsan. Soo dhawaada mar kale. Weli haddaad nagu soo biirin, fadlan nagu soo. Hamster waa mashruuc lagu dhisayo lacagaha cusub ee dijitaalka oo lagu dul dhisay adeeg loo yaqaano blockchain, waxaana la shaaciyey bishii Maarij ee sanadkan. Waa mashruuca ugu ballaarinta loogu yahay si weyn dadweyne ugu qayb qaateen, gaar ahaan Soomaalida, waxaana baraha bulshadooda ku xidhan malaayiin qof, halka YouTube ay ku xidhan tahay 37 milyan wax ka badan. Telegramkana waxaa ku xidhan 94 milyan oo qof. Inkastoo muddo kooban uu ku gaadhay xaddiga intaas leeg, haddana dadka qaar ayaa ka walacsan mashruucan inuu yahay mid kooxda Hamster u gandan leeyihiin keliya ay ka helaan lacag baraha bulshada. Macnaha akoonadoodan dadka badan ay ku xidhan yihiin ayay dadku uga cabsi qabaan in lacag ka sameeyaan, oo kanka dadka ay sheegeen inay soo dayn doonaan ay noqoto mid aan waxba kama jiraan ah. Haddaba waxa mashruucan xiisaha u yeelaya ayaa in la shaacin dadku si bilaash ay ku heli doonaan coinkan cusub, kana qayb qaataan suuqaynta coinkan. Waxaa la diyaariyay game lagu dul dhisay Telegramka oo ay ka qayb qaadanayaan 300 milyan oo qof. Ka qaybgalayaasha ayaa la rabaa inay sameeyaan xarakaad kooban oo kula tartamaya dadka kale ee ka qaybka ah gamekan, taasoo la sheegay in qof walba abaalmarin heli doono kolba heerkuu ka gaadho gamekaas. Hanaanka ayaa loo yaqaano airdrop, kaasoo aan wax lacaga laga qaadin. Waxaa nidaamkan hore sumcad weyn uga helay coinka loo yaqaano Notcoin oo sidoo kale dadweynuhu aad uga qayb qaateen. Haddaba waa maxay airdrop? Airdrop marka la joogo waa suuqa lacagaha dijitaalka ah, waana hab lagu qaybiyo lacagaha cusub ee soo bixi doona si bilaash weliba. Kadib dadka ayaa loo soo bandhigaya inay ka qayb qaataan lacagahaas si ay ugu helaan hab bilaash ah marka uu soo baxo, balse shuruudo kooban ayaa lagu xidhayaa inay ka qayb qaataan suuqaynta mashruucan cusub si uu guulaysto, iyaguna ay abaalmarin uga helaan. Tani waxay ka caawisaa in mashruucu helo suuqayn aad u ballaaran si ay u kordho aqoonsiga iyo isticmaalka lacagtan cusub. Gamekan noocan ayaa kor u qaaday sumcadda iyo isticmaalka Telegram iyo blockchainkeeda Ton. Hamster oo si rasmi ah suuqa loogu soo bandhigi doono 26-ka bishan, in ka badan 300 oo milyan oo qof ayaa ka qayb qaadan doona barnaamijka dijitaalka ah oo ay dhigta u taagayaan qiimaha uu kusoo bixi doono kadib markii 6 bilood ay ku mashquulsanaayeen ciyaarista gamekan. Hamster waa lacag cusub oo dijitaal ah, taasoo suuqyada kusoo biiri doonta dhammaadka bishan, waxaana xiisaa u yeelay inay dadku si bilaash u heli doonaan qayb ay shirkaddu ugu tala gashay dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan oo soo bilaabmay bishii Maarij ee sanadkan, kaasoo loo yaqaano airdrop. 100 bilyan oo coin ayaa la rajeynaya in suuqa la soo gelin doono si ay Hamster shaacisay, waxaana la filaya qiimihiisu inuu kusoo bixi doono inta u dhaxaysa 0.07 ilaa 0.010. Halkee ayaa laga helaa Hamster? Hamster ma laha wax application ah oo lagala soo degayo Play Store ama App Store. Wuxuu ku dul dhisan yahay Telegramka. Waxaa idiin soo dhigi doonaa descriptionka, halka ayaad ka booqan doontaan. Wax shuruudo oo adagna kaagama baahna, keliya wuxuu ku baahan yahay inaad kusoo biirtid. Insha Allah muuqaalka ku xiga waxaan soo gudbin doonaa sida loogu xidho exchange-yada, haddii noqoto Binance iyo kuwa kaleba.